Dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego, nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, habeen wanaagsan oo wacan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal. Waxaanu maanta uga hadli doonaa haddii Alla idmo, caawa uga hadli doonaa haddii Alla idmo, hoggaanka, doorka hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ayaan uga hadli doonaa. Waxaa caawa igala qaybgelaya Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibrow oo ah ninka muxuu ahay koofida dheer oo maaragtay ah. Bidixdiisa waxaa fadhiya Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur ayaa fadhiya. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle isaguna waa ninkan dhinacayga fadhiya. Saddexda odayba waxay ka mid yihiin, hogaamiye dhaqameedba waxay ka mid yihiin odayaashii soo xulay baarlamaankii 2012-ka. Beelahooda iyo dadka kale oo Soomaaliyeedna waa dad ay yaqaanaan. Soo dhowaada barnaamijka, ku soo dhowaada. Haddii aan barnaamijka hore usii galo, waxa weeyaan ummad waliba horumarkeeda iyo xalkeeda iyo muxuu ahay dhaqankeeduba waxay in badan ku xiran yihiin hadba mujtamac kasta, mujtamacaasi sida qaybihiisa kala duwan ay u abaabulan yihiin, ay u gudanayaan waajibaadkii ummaddaasi ka saara ay u gudanayaan, hadday yihiin odayaal dhaqameed, haddii ay yihiin bulsho rayida, hadday yihiin culummo, haween, dhalinyaro, haddii ay yihiin dadkan saxaafadda ka shaqeeya, ganacsatada hadday yihiin, qolo walibaaba horta kaalinteedii inay si wanaagsan uga soo dhalaasho. Markaas ayaa dowladda iyo xubnaheeda kala duwana iyagana maaragta ay daw tahay inay iyaguna sidoo kaleeto uga soo dhalaalaan. Marka odayaasha ama hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa la ogyahay dib u dhiskii dowladda Soomaaliyeed kaalin fiican baad ka soo ciyaarteen, ha noqoto shirkii Carta oo maaragtay dowladda Jabuuti ama walaalahana ay ka sokow iyo madaxdeeda maaragta odayaashu ay door weyn ku lahaayeen. Shirkii dambe ee muxuu ahaa lagu qabtay Kenya sidoo kaleeto waxaad soo xusheen xildhibaanadii iyo muxuu ahaa mataqaana mashaakilkii meesha yiilay. Maamulada hadda waddanka ka jira kaalin bay odayaasha ku lahaayeen muuqata. Waxaa intaas usii dheeraa khilaafaadka beelahooda dhexdooda iyo meelaha ay joogaan ay ku sugan yihiin waxyaabaha ka dhacaya. Marka su-aasha ugu horeyda haddii aan Suldaan Warsame weydiiyo waxay tahay: xaaladda guud ee hoggaankii dhaqanka Soomaaliyeed waa sidee? Berigii ee 2012-kii waxaanu ogeyn 135 lasoo xulay oo kaalin ka qaatay inay xildhibaanada golaha shacabka ee 275-ta ah ayay qayb ku lahaayeen. Waxaa la sugayey marka odayaashaasi inay bilaabaan dhaqan Soomaaliyeed oo dhinacan Talyaanigu gumaysan jiray oo kaleeto inay ka abuurmaan oo markaa halkaas aan lasii kala daynin. Marka dhaqanku muxuu ku sugan yahay? Haddii aan si kale u dhigana, waxa waaye dhaqankaas markaad ka hadashaan, ma dhaqan isu imaanaya oo wada shaqayn lahaa, mase waa dhaqan ay kala jiidatay ama ay kala jiiteen danaha beelaha Soomaaliyeed ay kala jiiteen? Xaggee bay u socdaan hoggaanka dhaqanku? Xaggee u socdaa? Isu imaanaya, kaalin muuqata leh, mise mid danaha qabaa'ilku ay kala jiiteen? Haye, Suldaan Warsame.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaah baa mahad leh ka sokow, waan ku mahad celinayaa Shirwac iyo Goobjoog TV fursaddan qaaliga ah.
Aniga odayaasha dhaqanka aan isugu nimid oo aan ka hadlayno arrin muhiim ah ee loo baahan yahay. Saad sheegtay, horta odayaasha dhaqanka waxaan ka mid ahayn 135-tii oday ee soo dhisay 2012-ka. Kheyr Allaha siiyo odayaashii horteena joogo, Uwaas Cabdaar ka mid yahay, Carta ilaa hadda qaybka ah. Waan dadaalnay ilaa iyo xad, waxaana ku dadaalnay in institutionka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay dhaqan gasho, hirgasho. Waxyaalaha aan xoogga saarno waxay ka mid ahayd markaan dowladda la dhisay in odayaasha dhaqanka haddaan nahay aan fursad siino siyaasiyiinta annagana, laakiin aan dhaqankii iyo howlihii noola xil saartay oo ahaa deegaanka iyo qabaa'iladii inaan dhankeeda aadno. Way jiraan caqabado badan oo dhaqanka xaggeeda marka aad fiirisid iyo siyaasiyiinta, sababtoo ah walaayada waxaan markasta u dhiibnaa siyaasiyiin aan soo xulno oo xildhibaano ah. Siyaasiyiintii waxay doortaan madax kale, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare yimaada. Dhaliilo badan way jiraan odayaasha dhaqanka haddaan nahay aan u hayno dowladaha markasta imaada, oo ah sida aan ka rabno markasta kama helno, laakiinse meeshii la joogay Carta iyo hadda meesha la joogay inay kala wanaagsan yihiin. Su-aasha haddaan usoo noqdo ah dhaqanka muxuu ku sugan yahay dhaqanka Soomaaliyeed, isu-imaashihii 135-tii fursad fiican bay ahayd, aada qaali u ah, inay isku bartaan odayaashii Soomaaliyeed. Carta ilaa ay haddana xiriir fiican ka wada dhexeeya, odayaal badan aan isgaranayn ay isbartaan si brobleemo ama xaalado adag oo qabaa'ilada gudahooda ka dhexeeyey oo ay ugu horeysa dib u heshiisiinta iyo wadahadallada xataa aan xagga kusoo xalinay. Laakiin xilliga hadda la joogo markaa fiirisid sidii laga rabay dowladihii waddanka soo maray iyo tan hadda jirto inay dhaqanka u engage garayso, weli ma aragna taas, sababtoo ah waxyaalo badan waxaan aragnaa dhibaatooyin ama problemo oo xal u noqon kara dhaqanka. Marka meel fiican buu ku sugan yahay. Waxyaalaha kala jiitayna waxaa u badan arrimahan dowlad goboleedyada oo dhaqankii fursado badan aanan siinin oo qof kasta uu ku mashquulay deegaankii, taasaa keentay. Marka dhaqanka marxalad fiican wuu ku sugan yahay, laakiin sidii la rabay ma aha. Ha noqoto howlgab xaggeena ka imaatay ama dhankaas dowladda ha noqoto ama siyaasadda.
Waa mahadsantaa Suldaan Warsame. Haye Ugaas Cabdi Daahir, isla su-aashaas.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Horta runtii Suldaan Warsame meel fiican uu maray. Waxa weeye horta dhaqanka sida aad hadda u dhigtay xaggee ku sugan yahay, sidees u yaallaan? Waxay la tahay dhaqankii maanta Soomaaliyeed mid isla jooga maaha. Sida aad arkeena isla joogi la-aanta waxaa keenay kelmadda ugu dambeyday suldaanka oo ah maamul goboleedada. 135-ta markii halkaan isugu imaanaynay Soomaaliya o dhanaa laga keena. Markii xulkii baarlamaanka iyo dhismihii dowladdu dhammaadeenna koox walba meeshii laga keenay ayay u noqotay. Marka halkan deegaankii unbaa ku haray, intii kalena deegaanadii ay ka yimaadeen ayay ku laabteen. Marka
Loogamana daba tegin.
mana looga daba tegin. Waxaa kale oo intaa dheer, Soomaalidu isku wada dhaqan maaha. Dabeecado badan oo waxaa jira Soomaalidu ku kala duwan tahay oo dhaqanku ku kala duwan yahay.
Waan u imaanaynaa taas, laakiin dhaqan guud ahaan
Waa ku socdaa kala duwnaanta dhaqanka, ma taqaannaa bay'adda bey'adda ay iyo deegaanada kala duwan ku nool yihiin qayb bay ka tahay kala daadsanaanta iyo kala maqnaanta iyo ma taqaannaa isku duubni la'aanta dhaqankii Soomaaliyeed.
deegaanada kala duwan.
Marka dhaqankii Soomaaliyeedna maamul ururiya oo isu doona oo ka fekera ma jiro.
Waa mahadsanta. Haye Ugaas, maxaa ku daraysaan?
Sirca, waa mahadsan tahay. Waxaan u qabaa mahadcelinta adiga iyo Goobjoog TV ba, yani runtii ilaah kadib inaan kaga mahad celino shaqadan muhiimka ah aad maaragtay maanta noo qabateen. Waxaan jecelnahay sida khayrta u sheegtay, dib ugu noqon mayno dhaqanku kaalinta uu ka han jiray, oo waa la ogyahay Soomaalida dhaqanka ayaa hogaamin jiray ama dowladba u ahaa xilli aan maamul kale iyo dowlad kaleba jirin. Kadib na waxaa dhashay dowlado yacni lasoo dooran jiray, kadibna kacaankaa dhashay. Kacaanka laftiisu markii hore dhaqanka waa diiday, laakiin haddana mar labaad isla markiiba waa soo celiyey oo wuxuu ku soo celiyey booskoodii. Kadibna waxaa dhacay dagaaladii sokeeye oo runtii lagu kala cararay. Intaas kadib fursadihii ugu horreeyey, sida horu sheegteen, waxay ahaan fursadihii laysugu yimid Carta oo dhaqanka Soomaalida isugu keenay, dowladna ay kusoo dhiseen. Kadibna Imbagati, kadib waxaa ku xigay 2000 12-dii kii la isugu yimid Xamar oo lagu dhisay, looga gudbaya dowladdii kumeel gaarka ahayd, laguna aas-aasaya dowlad rasmi ah. Runtii fursaddii ugu weyneeday ahayd. Dadkuna Soomaalidu dhaqan ayay leedahay, qofba meel iyo qabiil uu ku sugan yahay kala xirxiran, laakiin fursaddii ugu horeysay fursadahan dowlad dhisid ay ahaayeen oo dowladaha Soomaaliyeed dib loogu soo dhisayay, dadku isku barteen, isku dhex galeen. Ilaa haddana saaxiibo badanaa jiro isku bartay dowlad dhisidaas iyo xilligaas fursadaha ay isu heleen. Waxaan is leenahay marka fursadaha dhaqanka in laysu keeno muhiimay u tahay dadka Soomaaliyeed, ileen wax jiri jira maahan, qolo walba qabiilkeeda iyo ceelkeeda iyo halkii degantay ku ekeed. Laakiin hadda salaadiintu waa isla socdaan, ha kala fogaadaan jugraafi ahaan, laakiin saaxiibbaa jira, waa la wada hadlaa, wax badan ayaa lagu xaliyaa iyadoo xataa laisla joogo telefoon lagu xaliyaa, mar wax wixii laga maarmi waana la soo arkaa. Marka waxaan is leenahay waxyaabaha caqabaadka ahoo jira waxaana duruufaha waddanka ka jira keenaya. Annaga lafteena waxay ku xiran tahay saan isu abaabulno iyo sidaan maarata u samaysana, ilan dadkoo dhan waxaa ugu xoog badan cidda u abaabulan. Marka haddaan anagu is abaabulno, dadkeena isku maarata isu keensano, wixii caqabadahadan aan cidda ay aan wax nagala qaban karta aan la kaashano, waxaan islenahay wax badan aa la qaban karaa. Laakiin guud ahaan caqabadana waa jiraan oo dhaqanku waxaa lagu qasbay ama aad duruufta ku kaliftay inay xulaan kumanaan kum inaad laba saddex qof ka soo xusho. Waa garan kartaa marka wax ka dhalan kara kumanaan qof oo ay u tartamayaan boqolaal qof oo wax rabta. Markaad adigu yacni lagu yidhaahdo ka soo xul laba saddex qof, caqabadaa la kulmaysaa. Marka dhexgalkii aan siyaasadii iyo dadkii xubnaha xildhibaanada xulina caqabado badanaa ka yimid waxaasoo dhan. Laakiin haddana caqabadahaas waxaa ka weyn horumarka iyo waxaa laga sameeyey dowlad ayaa lagu dhisay. Marka waxaan is leenahay waa intaasoo loola sii dhawaado.
Waa mahadsantahay. Haddaan adiga su'aal ku weydiiyo, waxaad sheegteen in 130 mar la isu keenay iyo inay kala tagtageen oo maaragtay deegaano kala fog oo aan si sahla loo gaari karin ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale waxaa ka dhawaajideen in dowladdu aysan kaalintii aad ka filaydeen aysan ka soo bixin, oo matalan ahayd in la isugu kin yeero oo la isugu kin muxuu ahay gogol laydiin dhigo waxyaabaha qaarkood maaragta sidii dhaqankii hore hoggaanka dhaqanka iyo dowladnimadu ay ahaan jirtay. Marka ma waxaa muxuu ahay caqabadda ugu weyni tahay inaysan xukuumaddii ama dowladihii markaa jiray aysan gacantii laga filayay samayn, mase duruufta waddanka taalla ee ah kala qoqobnaanta ayaad saaraysaan?
Waa mahadsan tahay. Horta intuba way dhici karaan, yacni caqabadana waa jiraanoo dowladda laftigeeda waxaa dhici karta wax badanay jeclaan lahayd inay qabato in duruufaha jira ay u saamixi waayaan, oo ama yacni hadda dowladdan dowladda ka horeysay waxay aada ugu mashquulshay dhismihii maamul goboleedyadii oo xilligaas ay ahayd inay mandatekeeda ay dhamaystirto. Waqti badan ayay ku qaadatay. Duubabka laftoodana waxay ku mashquulsanaayeenba dhismahaas, oo yacni dowladda iyo duubabka way mashquulsanaayeen. Waxaa soo horay dowladda hadda joogta, runtii maxaa la dhihi jiray, iyaduna yacni waqtigeeda iyo duruufaheeda ayaa haysta. Laakiin waxaan is leenahay nacayb iyo macnaha waxqabad la'aan kuma eeday karno, laakiin duruufahooda haysta. Laakiin waxaan is leenahay in hadda yacni waqtigu weli waa jiraaye in yacni 135-ta waxay ahaan dad yacni dowladdii uu madaxda ka ah Sheekh Shariif yacni runtii wax badan soo qabtay. Boqolkiiba waxaana jeclaha haddaana qaldan 10%na waa la dilaba. 135-ta lafteeda 10% waa la dilay oo haddayba ka badnayn, iyo dadkii kale ergooyinka iyo kuwaas tira male.
Haddayse kaba badnayn.
Marka waxaasoo dhan caqabadaad ku dhacaya waaye oo yacni iyaga u gaar ah iyo duruufo u gaar ah. Marka waxaan is leenahay marka in la iskaashado, dowladduna ay u aragto dadkan dad macno leh, yacni oo mustaqbalka wax la soo dhaafay iyo kan fogba iyo waxa la hiigsanaya macnuu leh, in dowladduna ay iska maarata iska xil saarto waxay la qaban karto in la qabato. Annaguna lafteennu inaan noqono dad loo kaalmay karo, abaabulan oo wadanka dhismihiisa iyo wadajirkiisa u taagan.
Ugaas Cabdidaahir, su'aasha kale waxay tahay oo aan filayo saaxiibadahana inay ku dari doonaan. Waxaa jira khilaaf weyn oo waddanka dhibaato badan ku haya oo ah kan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Maxaa haddii aad hoggaankii dhaqanka aad tihiin oo u badan tihiin Xamar intiina badan iyo qof mid mid yimaada maaragta booqasho u yimaada aad xil isaga saari weydeen inaad ku baxdaan ood khilaafkaas xooga qabataan, maadaama odayaasha laga sugayey ay iyagu yihiin dad aad u yaqaana sida wax loo xaliyo khilaafaadka iyo muranada iyo loo xaliyo? Tan maxaa u hagrateen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku idhi horta waa sax, laakiin waxaa jira horta waxaa weeye yaa Loo ciidamiyaa waxa aad qabeese maxay yihiin inaad ka fikirto waay. Labada dhinac oo muranku ka dhexeeyey oo maamul goboleedada iyo dowladda midna kama fekerin oday iyo taladii iyo waxa annagu aan ka geli karno. Annaguna mar haddayna ayagii damba ka lahayn in aan soo dhex gallo ama inta la dhex galo arrinta ka dhexaysa aan la xalino, annagu meel aan isaga riixno oo aan idhaahdo walow aanan kana harsanayno, aan waxyaabo badan kala shaqaynay, haddana meel aan ka soo geli karna ma lahayn. Sababtu maxay tahay? Oday horta sidiisaba qadarintii uu lahaay. Waxaa jira mahmaah oo reer baadiyuhu yaqaanin, hankoolka geedka la yidhaah. Markii reerku dego ayaa xoolaha lagu ootaa, markii ma taqaannaa xoolaha lagu ootana meelaa la isaga tuura. Subaxii la yidhaha hala guray, horta hankoolkii yaa arkay, xaggee la dhigay oo la raadraadiyaa. Marka oday wuxuu noqday maalintii loo baahan yahayo dowladda la dhisa, war xildhibaanaa la rabaa in lasoo xule, meeye odayaalkii ayay ku timaadaa. Marka waxa weeye dhexgalka oo hadda maalan Carta markii laysugu tegey, arrinta markii laysu kaayo keenay oo ugu horreysay shirka markii naloo furay, waxaa nala yidhi lix qabiilna waa tihiin, 100 min 20 duubna waad haysataan, ma taqaannaa shirguddoonna doorta. Nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi shirguddoonku ma go'aan ba? Lixda qabiilsa noo sheeg. Cali Cabdifaarax markaasuu yidhi qabiilna adinka is yaqaana, 20,000na waa naga soo jeedin. Markaasuu iska tegey. Waxay noqotay markii inta la is abaabulay muddo la joogay, ayagiina aan lahayn ilaa meel anagu iska doonna ma naqaan. Markayna leeyihiin shirguddoon doorta, horta odayaalkii waa laysu keenay, la'aantoodna waxay ma wadi karaan, haddana qoloba meelaan la dejiy isma ogin. Waxay noqotay inaan anagu raadsano nidhaa war waa isweynaye.
Fursaddan aan ka faa'iidaysano.
Ha nasiiya, isu kaana keena. Qaabka isu kaana keeni lahaayeen aan u tilmaanay, tillaabay qaadan, way isu kaaya keeneen. Dib u heshiisiintii bilow ilaa dhammaad annagaa ka shaqaynaynay, guddiyaan ka qabanay. Markii ugu horreysay waxaa laysu keenay Hawiye Daarood, ilaa qabiil qabiilay ahaayeen. 14 nimaan qabano guddiya, 14-ka dhinac annaga, aniga iyo ninkan aabihi
Cali Ugaas.
Cali Ugaas Cabdille, dhinaca Hawiyahan ku jirnay. Marka raggii aan wada gallay Beelaha kalena kulli saasaa loo soo soocay.
Beelaha kaleetana sidaas ay.
Marka annagu 14-kanagii ayaa waxaan fariisinay qabiilkii aan fariisinay.
Marka anigoo waqtiga ilaashanaya aan kaa qabtee.
Maya, waa soo wadaa. Qabiilkii aan fariisinay. Markaan qabiilkii fariisina, beelihii kale naloo keena, beelihii kalean u bandhignay, waa naga aqbaleen. Saasuu shirka Carta ku hirgalay. U fiirso marka talada, markii annaga ciddaan markay isqabtaan hadday yidhaahdaan u kaadi meel loo noqdaa jirtaye, khilaafaana yimida, aawe odayaalkii haddii la odhan lahaa, wax khaliifoo socon lahay ma jira. Marka qaab aan u xalina naqaan, markiiba waxaan u dhaqaaqi lahayn sidii loo heshiisii kari lahay, khilaafkaana looga saari lahaa meesha.
Waa mahadsantahay.
Ayagii marka ma aadayaan be, ayagiyaa isgaraaca, markaasaa mid markuu xagga u hadlaa, kii kale xagga u hadlaa, markaasaa sii kala fogaansho imaanaya, shacabkiina niyad xumaa ku dhace.
Okay, waa hagaag, meel fiican baad dhigtay oo ah yacni doorkayagii xaggana lakama siin. Suldaan Warsame, intaad adiga og tahay, marna ma dhacday odayaashiinu inaad intaad shirtaan aad dowladda u tagtaan oo tidhaahdaan war waxaan annagaa gelayne u kaadiyo, annaga naga warsuga? Waa arrintan la xiriirtaa ee maamul goboleedyada.
Guud ahaan horta ma dhicin, laakiinse gaar gaar way u dhacday. Aniga oo kale waxaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Khilaaf ayaa jiray dowladda iyo Koonfur Galbeed. Waxaan sameynay anagoo odayaal dhaqan ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeedna ayaa waxaan isweydiinay waxa socda waan aragnaaye, maxaan ka geli karnaa? Marka qolan waxaan u darnay madaxweyne markaas meesha joogay, annagana waxaan aadnay madaxweynaha dowladda federaalka inaan idhaahno maxaa khaldan, maxaan iska geli karnaa, maxaan sixi karnaa. Nasiib wanaag waa dadaalnay, waan aragnay, laakiinse waxaa noo soo baxday in howl gabagaba ah markaas khilaaf oo xad dhaaf ah inuu jiro, aan wax badan ka qaban karin, khilaaf hal sano iyo bar socday. Marka waxay meesha ka soo baxday in annagii aan ka daahnay, Ama annagii aan nala soo tabinba marka hore, laakiin inuu khilaafka jiro waan ogeyn. Laakiin waxaan 13 oday anagoo ah ayaan waxaan u tagnay madaxweyne dowladda federaalka. Madaxweynaha markaas joogayna Shariif Xasan Sheekh Aadan waa loo tegey. Laakiin markaan aragnay khilaafaadka meesha yaalay iyo duruufaha jiro ayaa waxay keentay inaanan wax kale kasii geli karin. Labo, haddii ay ahaan lahayd talada saad sheegtay marka horeba khilaafaadka u jiray in odayaasha dhaqanka ay galaan waa un fududaan lahayd. Dhanka kale, sida odayaasha ay u kala qoqooban yihiin ayaa waxay keentay duruufo badan. Fursadaha hadda odayaasha ay sheegeen waxaa ka mid ah, aniga oo kale waxaan ka mid ah dadka odayaasha ku bartay dhaqanka 135-ta oday inta ku bartay. 135-ta oday Soomaaliyeed aad aragtay oo carto lagu soo sameeyey odayaasha oo guddiga 14-ka ay doorteen, 135 oday ayaa waxay doorteen shan oday dhaqameed ah. Micnaha kalsoonida heerkay gaartay. Hawiidhan markuu yimaado hal oday lagala hadlaayay, xaajadu soo qaado go'aankeeda u qaadnaa, Digil Mirifle anaa ahaa wixii aan u qaado u qaadnaa. Marka level waxaa la gaarsiiyey aad u wanaagsan. Laakiinse khilaafaadka dowlad goboleedka waxaan aragnay inay arrimo siyaasadeed oo odayaasha ka baxsan iyo wadamo shisheeyo interest gaar wata iyo duruufo badan oo iska soo horjeeda inay jireen. Annaga odayaasha dhaqanka aad iyo aad dhowr mar waan ka hadalnaa arrimahaas si gaar gaar ah. Hal mid khilaaf inuu jiro waan arkayn, laakiin hal mid waan dhibsanaynay, in dowlad goboleedyadii ay dhahaan xiriir baan dowladda federaalka u jarnay, wax annagaan raalli ka ahayn ma ahayn. Laakiin dhanka kale in xal loo helaa markasta rabnay, solution loo helo si problemka uu yaraado, because waqti badan bay dowladda federaalka gelisay khilaafaadkaas, wax badan ay ku qaban kartay haddii solution uu jiri lahaa. Marka waxaan ka xunnahay waaye annagana eedeeda dhan aan ka leenahay, dowlad goboleedyada ay leeyihiin, dowladda federaalkana ay leedahay.
Waa mahadsan tahay. Maxaa ku daraysaa intaa?
Waxaan is leeyahay horta maamul goboleedyada iyo dowladda qolana waajibaadaa saaran, xuquuqna waa la isku leeyahay. Dowladda dhexe waxaa saaran waajibaad ayaa lagu leeyahay oo ah waxyaabo badan oo yacni arrimaha dibadda iyo difaaca iyo howlo badan ay mas-uul ka tahay iyo maaliyadda iyo ayay mas-uul ka tahay. Waxyaabahaas, waxyaabaha ay xuquuqda ugu leeyihiin maamulada goboladu inay xuquuqdii lagu lahaa laga helo waxaa laga rabaa dowladda dhexe. Maamuladana waxaa laga rabaa inay booliska guuda dowladda dhexe u hogaansamaan mar haddii xuquuq heleen. Waxyaaba laisku eedeyahay waxaa kamid ah dowladda dhexe oo ku eedeynaysay hogaami maamulada gobolada inaysan u hogaansamin, iyagoo xiriiro iyo heshiisyo caalamiga iyo ay gelayeen, taasna ay wiiqeyso dowladnimadii. Kuwan kalena waxay ku doodayeen, maxaa la yidhaahdaa, inaysan ka helin xuquuqihii ay ku lahayn dowladda dhexe. Arrintaas marka yani aad adigu garsoor tahay oo dhex gashay ayaad ogaan kartaa xaqiiqda jirta. Dhinaca dhaqankana marka qaarkood waxaa saameyn ugu yeelanayaba dhaqanka laftiisa iyo dowladda dhexe ayaa marka qaarkood isku fikir ka noqonaya ninka hogaaminaya maamul goboleedka. Oo yani waxaa dhici karta in maamul dhaqanka maamulkaas kasoo jeeda lagu qanciyaba ama dowladda dhexe ay ku qanciso maamulka halkaas ka jira inuu yahay maamul aan dadka u roonayn. Marka saas darteed asagana dhaqankii qayb kale keenayo marka madaxweynaha ka gobolka dad helayo. Marka dhaqanka laftiisa waxaa dhicaysa inay kala qaybsamaan bacdama wax issue siyaasadeed uu yahay. Marka waxaasoo dhan waa jireen, laakiin sida akhyaarta u sheegtay ma jirin wax guudan isugu nimiday. Marka qaarkoodna waxaa dhici karta anaga lafteena duruufaha jira iyo siyaasadda darteed in la kala jiito, anaga lafteena aan kala duwanaa karin.
Way, waa mahadsan tahay. Arrintaasi su-aashaasi ahayd maxaa u dhex geli weydeen, waxa weeyaan khilaafkaasi khilaaf ragaadiyey horumarka dowladda Soomaaliyeed ayuu yahay. Arrin kale oo iyadana muhiim ah oo ah haddii aan Ugaas Maxamuud ku bilaabo, waxa waaye dhaqanka Soomaaliya. Dad badan baa waxay qabaan Soomaalidu hadda waxaa loo tooghayaa in doorasho la geli doono sanad iyo bar ka bacdi in la geli doono. Iyadana waxa weeyaan waxaa la leeyahay waxay u qorshaysan tahay waxa weeyaan soo xulidda beelaha oo kooban in looga baxo oo la gaaro qof iyo cod. Dad badanaa marka waxay qabaan in hoggaanka dhaqanku uu ka cagajiidayo in bahalkan la yidhaahdo 4.5-ka laga gudbo oo loo gudbo muxuu ahaa mataqaanaa qof iyo cod loo gudbo. Arrintaasi maxaa ku qancin lahayd dadka ra'yigaas qaba?
Shira, waa mahadsan tahay. Horta waxaan is leeyahay 4.5 markiisa horeba duruufaa keentay. Haddii duruufti keentay laga gudbi karana, waddo kastoo laga gudbi kara in la gudbo way u baahan tahay. Su-aashu marka waxay tahay qofii cod marka la fiiriyo hadda dowladdan ay 2 sano u dhamaatay, 2 sano in ka yar ay u dhiman tahay, yacni siyaasadda guud iyo guddi doorashaa jiro yacni oo howlahaas ku lug leh iyo dowladda dhexaa mas-uuliyaddaas iyo hoggaankeeda iskale.
Laakiin marka dhinaca waktiga la fiiriyo, kolley ma qof walba kuma qanacsana in qofkii cod iyo duruufaha waddanku sugan yahay in la heli karayo. Marka waxaan is leeyahay su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay in la iswaafajiyo, yani maxaa la dhihi jiray, wax maxaa kasoo gelaya dhaqanka inay dib u dhigaan ama ay ka cagajiidaan, maxaa kasoo gelaya? Wax kasoo dhexgelaya ma jiraan dhaqanka. Wax uu yani 4.5 yani oo dadka beelaha Soomaaliya dad kamid ah ay aaminsan yihiin ama la wada aaminsan yihiin in ihaana ku yahay, in dadka qaarkoodna kaamil yihiin, qaarna ay qabiil yihiin, wax dhaqanka Soomaaliyeed ku kalifaa ma jiraan. Waana ka midaysanahay in la gudbi karo, laakiin waxay ku xidhan tahay duruufta iyo hadba sida fursad loogu helo in la gudbi karo iyo maaragtay hadba sida siyaasadda usoo afjarto 4.5 looguna gudbo qof cod.
Haye Ugaas.
Horta waxa weeye doorashada hadda sida mataqaanaa loo qorsheeyey, waxaan u malaynaynaa inayan maaragtay inay dhici karto, annagu uma jeedno in
Maxaa ku salaynaydaan?
waa soo wadaa inay dhici karto xilligan sida hadda xaaladdu ay u taallo ama nabadgelyadu tahay ama wadanka sida hadda maamulka ka jira uu xaaladiisu tahay, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto. Annagu dareenka ah in qof iyo cod la gaari karo ma nala ahan, aniga ilama ahan, ma nala ahan, yaan horta dhihi, aniga ilama ahan. Haddii isbedel midkaan arkayna ka duwan yimaad, haddee waa wax weli aynaan gaarin oo noo dhiman. Taas kadib waxa weeye 4.5 markiisoo horeba annagu ma ana dooran, waana lagu khasbay. Ilaa iyo haddana wax Soomaaliya anfacay maaha. Waa arrin Soomaaliya mataqaanaa dhibaato ku ah kala qaybsanaantan oo laba qodobba, maamul goboleed iyo 4.5 labadaba dhibaato Soomaaliya u timid oo Soomaaliya dowladnimadeedii lagu wiiqayo wey. Markaanu weydiinay Carta dowladda Jabuuti oo noo keentay oo aanu nidhi maxaa looga baahan yahay, annagu qabiilooyinkii waa afartan qabiil, maxaa qabiilkan dhexood soo aad noo wadaan muxuu ahaay? Waxay yidhaahdeen beesha caalamkaa rabta 4.5. Fiiri, waxay nagu qanciyeen beesha caalamkaa rabta, waxaan anagu dooranay maahan. Markaasaan ka fikirnoo nidhi ma waxaan qaadanaa beesha caalamkaa rabta mase wax anaga sidoodeen u daysanaa oo waxaan idhaha nama soo galaan? Waa iswarsanay, waxaa la yidhi in wax noo dhismaanaan rabnaa, waxaana laga yaabaa dhismahu inay naga fashalmaan, sidaas daraaddeed si wax noogu dhismaan aan ogolaano qabiil.
Aan u qaadan.
Marka meesha ayagu ka wadeen awal marka waxay ka rabeen qabiil qabiilooyinka la eg, laakiin doodiya waxay keentay inaan haaf ay yimaadaan. Marka 4.5
Marka waxaad leedahay oo hoggaanka dhaqanku waxba faa'iidaa kuma qabo.
Faa'iido maahane, waa khasaaro dalka dhan usoo yeta.
Afar 4.5.
Ahey.
Haye.
Hoggaan dhaqankuna wax danahu ka helayo ama uga soo baxaya ma jiraan, waana khasaaro dhaqanku asagoo kamida dalkoo dhan khasaaro ku ah.
Okay. Sultan, inta aadan ku darsan taas, haddaan su-aashaasi in yar faahfaahiyo, dadka qaar waxay qabaan, waxay leeyihiin odayaashu maadaama ay soo xuleen xildhibaanadii, xuleen wasiiradiina cod ku lahaayeen, waxay u dhowaadeen oo ku milmeenba siyaasaddiiba. Marka beeshiina xoogaa way ka soo durkeen, madaxdii siyaasadday usoo dhowaadeen, baawarkiibay noqdeen, awooddii bay noqdeen ciddii wax ka qaybinayda oo lahayd ninkan wasiir ha laga dhigo, kan xildhibaan ha laga dhigo, kan agaasin ha laga dhigo. Marka arrintaasina way jirtaa leeyahay, dantaasaa ugu jirtaa maaragtay hoggaanka dhaqanka.
Tan intaan ka hadlin wax yaraan ku darsanayaa qof iyo cod. Waxaan aragnaa doorasho qof iyo cod waxay dhici kartaa horta inuu amni jiro. Waxaan ognahay inuusan amniga waddanka fiicneen, sababtoo ah gobollada dalka qaarkood waa la wada haystaa. Hal mid kumaanan darin, ergada hadda lasoo xulay 14,000 ay ahayd erga ah. In 14,000 laga dhigaayo kale 30,000 ama wax saas la gaarsiinayo, meelo qaas lasugu keenayo oo formality la dhahayo qof iyo cod ma noqonayso, laakiin dadkaas wax dooranaya waa wax macquul ah. Laakiin qof iyo cod inaysan dhici karin 2 sano gudahood waan aragnaa, waana u jeednaa. Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan oo ummadda u roon inay timaado, laakiin annagana culays naga dego odayaasha. Sida ugaaska hore u sheegay, markaad beel dhan laba qof ka soo xulaysa ama afar qof ama shan qof, eedeeda waad qaadaysaa.
Hadda ergada 51-ga markii la keenay eedo badanaa naga degay ma 2012-ka marka laga reebo. Haddana waxaan rajeynaya ergada in la ziyaadiyo ama say noqotaba, laakiin odayaasha eedda ay ka yaraato. Taas horta taasaan kaa leeyahay.
Mid intaadan qaybta kale u gudbin, horta in doorasho la qabanayo iyo inaan la qabanaynin guddiga doorashada ayaa iska leh. Annagu ra'yigeenna un baan aan cabirayna, marka iyagaa sheegi doona in la qabtay iyo in kale, laakiin maadaama aad odayaashii tihiin.
Wax yaraan ku darsanaynaa.
Ay.
Guddiga doorashooyinka waxay leeyihiin soo jeedin, go'aanka ma laha ayaga.
Mhm. Mhm.
Soo jeedin bay leeyihiin, waxayna u soo jeedinayaan dowladda federaalka ay u soo jeedinayaan, baarlamaankana way ka horsheegayaan iyo axsaabta tartamayso.
Mhm. Iyo axsaabta tartamaysa. Ay.
Axsaabta waxaa ka horeysa shuruucdii axsaabta baarlamaanka ma laga ansixiyey. Axsaab way jirtaa, laakiin axsaabta naftirkooda shuruuc in laga ansixiyo baarlamaanka ilaa hadda ma aragna shuruucdii axsaabta oo baarlamaanka la hor keenay. Markii la keeno ayaan dhihi karnaa axsaab way dhici kartaa, laakiin ayadoo shuruucda axsaabta aanan la ansixinin ilaa hadda ma dhihi karna axsaabta axsaab jirto, ma dhihi karna. Waan ognahay waa la registration haddaa la siiyey, laakiin dastuur baa waddanka yaalla, waa in axsaabtii sharcigii dastuurkii baarlamaanka la waafajiyaa sida aan filayno. Marka taasna sanadkan hadday dhamaato waa khayr. Dhanka kale odayaasha hor siyaasadda kuma milmin, waa laga yaabaa dad hal ama saddex wax saasa inay siyaasadda ku milmeen, laakiin daruuftii ayaa waxay keentay odayga dhaqanka beel buu matalaa, beesha uu matala ayaa waxaa lagu qasbay inuu xildhibaano ka soo xulo. Isla markaasna waxaan ku qasbanay inaan dowladdii la shaqeyno. Laba midaan ugu qasbannahay annaga odayaasha dhaqanka oo aqliga saliim ku ah, dowladaa deeqda, wax kastoo jiro dowladdaa ka weyn, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed 30 sanaan dowlad u bugnaa. Xumaan iyo samaan waxay tahay waan ku qasbannahay in wixii qaldanna aan ka saxno, wixii wanaagsanna aan u sheegno. So taasaa laga yaabaa in loo arko dhanka kale, laakiin badanaa odayaasha annaga aan ognahay oo arrimaha Soomaaliya aad u daneeyo ama danta Soomaaliyeed fiiriya, dowladdana way la socdaan, wixii qaldanna way u sheegaan, isla markaasna dadka dowladda caqabada ku ahna way la hadlaan si dowladdii aan cagaha loogu qabanno oo ay u shaqayso. Marka ilama aha inay odayaasha ku milmeen dowladda. Labo, odayaal waa jiraan laga yaabaa inay aad u daneeyaan dowladda, laakiinse waxaa muhiim ah Soomaali dhan odayaal bay noqotay, laakiin odayga ma yahay, odaygii horta ma yahay, odaygan oday tol hoggaaminaya ma yahay. Sida hadda ugaaska uu sheegay, ani markaa meel soo istaago Suldaan Cali Ibro marka la yidhaahdo well known, marka anoo kale la arko Ugaas Maxamed Cali Ugaas la arko, Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo Ugaas Cabdaahir iyo su'aal way imaan kartaa odayaashii maxaa dhacay in la yidhaahdo, laakiin nin oday sheeganayo dowladdiina haddana shaqaalo u ah, taasoo kale lagu mataali karo odayaasha. Annaga marka waxaan danaynaa mar kasta danta guud oo Soomaaliyeed, nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda inay shaqaysane annagaa ku nool, dowladda inay shaqayso danaheenaana ku jiro, muhiimadda weyn kaas oo ah.
Waxaad ogtihiin, su-aashan waa su-aal oo idiin dhexaysa. Waxaad ogtihiin dhibaatooyin badan baa waddanka ka jira. Mid ka midii waxa waaye shaqo la'aan. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka soo baxay oo dugsiyada ka soo baxay oo qaarkood bannaanka ka yimaadeen ayaa shaqa la'aan. Waxyaabaha shaqada ay ku waynayaanna waxaa ka mid ah shaqadii looma tartamayo, looma sinna. Waa waxa weeyaan ciddii xildhibaan leh iyo oday maaragtay muruqihiisu ay adkaadeen oo galgal fiican dowladda u leh ayaa wax helaya. Marka kaalinteed ka ciyaartaan in caruurtaas dhallinyaradiinnii ah ay muxuu ahay beelihiinna ku wada baahan ay shaqo helaan, oo dowladda ma kala hadasheen in la sameeyo tartan caadiya oo loo tartamo jagadii soo baxda, ilaahuma hal xaba ay noqoto? Weli ma isku daydeen ha?
Sida waa mahadsantahay. Horta inaan loo tartamin annagu ma xaqiijin karno, oo yacni hadda yacni hay'adaha ay quseyso iyo yacni shuruucda waddanka u taalla iyo qaabka shaqada lagu helo iyo ma loo maraa mase looma maro, waxay u baahan tahay in la baaro. Laakiin inaan loo tartaminna waxyaabaha qaarkoodna waa suurtagal, in yacni wax la saxo waxna qaldamaanna waa suurtagal. Annagu hadda marka eed 100% sooma jeedi karno, ma dhihi karno wax kasta looma tartamee sidii la rabaa laga yeeshaa. Runtii sidaad sheegaysa shaqa la'aan badanaa jirta, dhalinyarada wax barata waxba ma haystaan, shaqa ma haystaan, yacni duruufahaas waddanku waa ku sugan yahay. Marka haddana caadina aad fiirsan, hadda dowladdan hadda joogta waxay isku dayeysay intaan arkaynay inay sameyso yacni inay dhaqaalihii yacni ku sameyso reform. Waxyaabaha ay hadda sameynaysa waxaa ka mid ah in yacni waxa la isku eeday waxaa ka mid ah in wasiir ka yimaadaba, ninka madax u yimaadaba oo isagu kuwa xafiiska jooga iska bixiyo, kuwa cusub oo wato u qorto, oo noocaas waxyaabaha eedahay ka mid yihiin. Laakiin su-aasha hadda taal waxay tahay, dowladda hadda waxaanba ujeednaaba hal qof oo la shaqaaleyn karaa ma laha, because waxaa lagu leeyahay miisaanida meesha taalla $1 oo qof loo qori kara ma jiro. Yacni marka su-aasha waxay tahay qofkii xaggee laga qoraa waay.
Su-aasha marka waxay taallaa, haddii qofka $100 qaata, 100kiisa dollar ay maaragtay uga soo dhacdo akoonkiisa, aanana jirin wax kaloo budget oo qofkaanu leeyahay, qofka xaggee laga shaqaaleyna? Horta miisaaniyadda dowladdu way go-an tahay, waa kow, laba, saddex. Cidda yani wasaaradihiina hay'adihi waa u qaybsan yihiin, xaggee laga qora waa su-aasha. Marka waxaas waxay u baahan yihiin, waddankana dhaqaalihiisa waa hooseeyaa, yani waxay u baahan yihiin in horta la abuuro yani fursado shaqo, yani in la abuuro income oo dadkan wax lagu siiyo. Marka qaladaadkuna way jiri karaanoo inaan dadkii yani si xaqa loo imtixaanin oon shaqada si sax xaqa lagu helin waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara dhaqaale darro. Marka dhaqaale darro iyo maamul xumo ay iskaashadaanna waa mid ugu xun.
Isla su-aashaas.
Horta run ahaan shaqo la'aanta waddanka ka jirta dhibka ugu badan hadda ragga nagana haysta. Sababta waxaa weeye dadkii shaqada rabay inta noo yimaadaan ay 24 sac dhinaca naga fadhiyo leeyihin, kaala shaqa ila raadi, meel geey. Marka su-aal oo baahi shaqaa oo joogta aan ugu taagan, haddii meelo ay inta u tartamaan ay ama ku soo helaan ama ka soo waayaan ay jiri laheedna, waxaan is leeyahay culayskaasu naguma badnaadeen. Iyo su-aasha ah, war inow kaala geey, war hadda anigu xaggeen ku geeya? Maye, bal wasaaraddan kaala, hebla wasiirkan bal kaala iila tag. Marka shaqo la'aantii horta waxay keentay culays ay annaga nagu haysaa.
Culaysay nagu haydaa leedahay.
Maxaa jira culayska dadka ku dhaca annaga wadana una soo aada, ilaa dadku mas-uuliyadday soo raacaya oo waxay noo yaqaaneen odayaal wax qabta waxna u tari kara. Annaguna waxaa laga yaabaa wasaaradihii markii aad tagto waxaa lagu leeyahay wasiirkanu dadkii joogoo dhan waa bedelay, sidaa hadda maqlayday, dad oo wuxuu keensaday asaga xigtadiisa. Markaad fiirisid oo aad dadka usii dhaba gasho, wasiirkan iyo dadka la shaqaynaya waa isla yimaadeen. Markuu yimid kadib ay yimaadeen, dadkii hore joogay meesha waa ka maqan yihiin. Haddaad maqasho qofaa la shaqaaleeyey, waxaad maqlay qofaa la shaqaaleeyey, boos qof joogayaa laga qaaday, qof kalaa la geeyey. Markaasuu kii meesha joogay oo booskii baagamuudada u wareegay, midna waa lagu meelayaa lagu leeyahy. Marka cidna waxaa lagu qancaa in wax la meeleeyey, cidna waxaa moraalka looga dilaya in shaqadii uu joogay laga saaray.
Laakiin barnaamijkan dad uu la hadlay oo mas-uuliyiinta hadda aad ka hadlayda ah waxay leeyihiin odayaasha iyo xildhibaanadan in nidaam sharciga la raaco hortaagan, iyagaa mar walbaba qof cusub ay noola imaanayaan, kan shaqada sii bay leeyihiin, kan shaqada sii, kan madax ka dhig, kan magaciisiye.
Marka Sababay leedahay. Waa saxa.
Marka nidaamka oo ah yacni wasaaradda kaliya, wasiirka kaliya inuu sameeyo maaha, laakiin waa inaan kulligeen wada dalabno.
Sababaa jirta.
Haye.
Shaqada haddii markii shaqa soo baxda la og yahay in joornaalka lagu soo qoraa, idaacadaha laga sheegaa, loo tartamaa, oday iyo nin kaloo xafiis tegi lahaa ma jiro. Marka mar haddaan shaqa la publikaaraynayaa jirin ama lasoo bandhiga recommendation aan laga fakar aan la dhaafi karin, waa in recommendation aada marka ilaa Waana lagu qasbay, sababtoo ah wixii aan anagu aan uga joogi lahaynaa la waayay.
Marka recommendation waa nalaku qasbay baad leedahay. Haye, waas Sultan.
Horta dhan kale aan ka arka aan rabaa inaan ka dhaho, horta dowladda hadda intaan ka aragna, dowladdan hadda jirta waxay la timid sharci iyo system oo ah inay froze garayso, istaajisay inaan qofo la shaqaalayn. Waxyaalahay dhaheen waxaa ka mid ah wasaarad kasta shaqaalihii dulsaarka ku ahaa ee ilaa ay muddo ku shaqaynaya volunteerka waa in horta la meeleeyaa si aanan qof kale usoo gelin. Taas waxay xakamaysa marka wasiir kastoo yimaada inuusan dad la imaanin. Waa qodobka koowaad, waana wax fiican. Laba, waan aragnay dowladda dhowr mar ay shaqa abuur u samaysa dhalinyarada, laakiin dhanka kale aniga waxaan eedi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, sababtoo ah adduunka hore u maray waxaan ognahay qof kastoo ganacsato ah markuu millions ka sameeyo business wise, uu lacag ka sameeyo, wuxuu ogyahay lacagtaas inuu ka sameeyo shacabka, wuxuu sameeyo contribution, contributionkaas oo uu u dhiibo canshuur dhaaf siduu u helo. Ilaa iyo hadda ma aragna ganacsato Soomaaliya waxaan ognahay lacag aanan macquul ka ahayn ka sameeyey Soomaaliya, ka taajiro milyaneer ah, ma sameeyaan inay intaasoo milyan ugu deeqaan dhalinyarada Soomaaliya si shaqo abuur loogu sameeyo, ayagana ay canshuur dhaaf u raadsadaan. So taas horta eedda naftarkeeda dowladda keliya ma lehe, ganacsatada Soomaalida way leeyihiin. Waxaan dhihi lahaa greedy waaye, selfish waaye. Taas waa qodob.
Qodobka kale, dowladda siday ugaasyada sheegeen, annaga culeysyo badanaana saaran, laakiin waxaa jirta website la dhaho Somali Job oo ay dowladda samaysay, lagu boosti gareeyo shaqooyinka, lagu boosti gareeyo. Waayo dhalinyaro badan oo jaamacada ka soo baxanay aan garanayo jiro, shaqooyinkaas apply gareeyey, interview maray, qaarna la qaatay, qaarna waayey because of qualificationkii ay buuxin waayeen. 100% perfect waa lama dhihi karo, way jiraan waxyaalo qaldan, waa la heli karaa. Taasna sida ugaaska hore u sheegay wax baaris u baahan waay, annaga aanan cid ku eedi karin. Laakiin sida aan ula socono guud ahaan labadan sano aan arkaynay systemka istaraatiijiga hadda ay dowladdan u wadaan, kulley shaqa abuurka iyo website-ka iyo because dhalinyarada qaarkood anaan ogahay oo qabaa'ilo badan isugu jiro hadda helay, qaarna shaqeeya, whether local ama international ha noqoto, website-yadaasay u mareen. Hiiraan Online lagu soo boosti gareeya meelo ka mid ah. Marka xataa waxay gaarsiin NGO-yada inay soo boosti gareeyaan, which is bilow fiican waaye. Waxay u baahan yihiin keliya in sixitaan loo saxo la siira, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin caawitaan, caawinaad aan la koobi karin, shaqa abuur. Waxaan rajaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed inuu aqliga saliimka lacagta ay sameeyeen waxay ka sameeyeen shacabka Soomaaliyeed inay dib ugu celiyaan, waan u rajaynaynaa.
Way fiican tahay cid waliba inay wixii ay hayday dadka la wadaagto, ku celido.
Absolutely.
Ugaas Cabdi Daahir, su-aashayda ugu dambeydaan ku weydiinaya, waxaan kaa codsanayaa inaad soo koobto, waqtigii baa nahaya. Waxa waaye waxaasoo jira oo dhib iyo dheefahoo jira, haddana mar walba waxaa la rabaa in hore loo socdo. Hore u socoshaduna hal qayb kaliya kama imaanayso, waxay ka imaanaydaa meelo badan. Maxaad muxuu ahaa mataqaanaa aada uga qayb qaadanaysaan mushkiladaha caqabada ku ah horumarka dowladnimada Soomaaliyeed, ama hadda noqoto khilaafkan weyn oo siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, ama ha noqoto shaqo la'aantan iyo dhibaatadan jirta, amni darrada? Waxaa kaloo jira oo iyadana dhib ah meelo aad maaragtay khilaaf beeleed xoog leh uu ka taagan yahay oo laga yaabo inaysan dowladdu hadda u ahaynba muxuu ahay fursad ay maaragtay uga qayb gasho oo ay ku fiicnaan lahayd odayaashu inay galaan oo kaleeto, sida Tukaraq oo kaleeto, meelo kaleeto oo lamidahoo iyagana maaragtay lays hor fadhiyaana way jiraan. Marka mashaakilka waaweyn ee jira, dhaqaale darrada iyo amni darrada iyo muxuu ahaa mataqaana siyaasaddii oon xasilanayna maaragta marba maaragtay buubaysa, mashaakilaadkaas waaweyn maxaad ugu tala gashay inaad uga qayb gashaan? Ilaan waddanka kuwaasuu ka degayaa marka la xaliye.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mashaakilaadka kama fadhino, in badanoo kamida oo maalan beelaha dhibaatooyinka ka dhex jira, in badanoo kamida annagaaba xalina. Waxaa la socotaa meelo badan oo wax ka dhacay meeshan la yiraahdo Shabeellada Hoose, dhibaatadii iyo dagaaladii ka qarxay duqowda ku baxday oo dejiday. Gobolka Sool sidoo kale duqowda ku baxday oo dejiday. Hiiraan dagaallo culusaa ka dhacay, duqowda ku baxday, iyadoo maaragtay runtii dowladduna ay gacan ka geysatay dagaal dadaalkaas lagu galay. Meesha la yidhaha Galguduud sidoo kale dagaallo culusaa ka dhacay, Mudug sidoo kale. Intaasoo dhan annagaa u guntanay, ragga dhaqankaa xaliyey. Ma maqle? Marka waxa weeye horta annagu mashaakilada qaar waxaa jira xoogaa aad mooda inay naga tan weyn yihiin, sida Tukaraq oo kale.
Marka kuwa aadan idinka ku tunka weyneyn waad isku daydaan, waad xallidaan. Waa mahadsan tahay.
Horta siduu ugaas ku sheegay, meelo badan oo khilaafyo ka jiraa jira, odayaasha ay u guntadeen. Waxaa u dambeysay hadda tusaale ahaan oo kale, anagoo fadhina maaragtay xaflad Jabuuti safaaradda, ayaa ugaaska iyo asxaabta odayaal meesha isla fadhina waxaa loo sheegay dagaal ka dhaca Shabeellaha Dhexe. Isla markay baxeen maalmihii ku xigayna xal bay ka gaareenoo ilaa hadda howsha way ku jiraan.
Maasha Allah.
Meel kastana saasaa loo xaliyaa. Khilaafka kale dowlad goboleedyada, waxaan u malaynaya dowlad goboleedyada khilaafkooda wuu soo koobmayaa, waxyaalo yaraa dhiman, hal dowlad gobol ama laba dowlad goboleed. Waxaan rajaynaynaa inay kheyr ku dhammaan doonto ayadana, saas baan rajaynaynaa. Dhanka kale, khilaafyada siyaasadeed ee dowladda gudaheeda ah, tusaale ahaan oo kale, waxaan aragnaa xildhibaanadii oo ishaystaa. Annaga run markaan kugu sheegno, odayaasha dhaqanka haddaan nahay, waxyaalaha ka dhacay wiigga hore baarlamaanka gudihiisa aad iyo aad bay noo dhibaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waan ka raaligelinaynaa maadaama ay yihiin dad annaga aan soo xulin xildhibaanadaas, because waa institutionka dowladnimada Soomaaliyeed, hay-addii jiritaanka xukuumadda Soomaaliyeed, waa jiritaanka Soomaaliyeed. Markaan aragno sidaas ayagu isu haysta, irdaha isu xiranayo, Dadkan ka sugaynay waddanka meesha jooga inay ka qaadaan meel kale geeyaan waa niyijab aad u weyn. Waxaana ka rajeynaya inay xaliyaan problemkooda, xaliyaan, solution keenaan.
Meel yar meedan oo heshiiska maamul goboleedyadii dowladda, meelaha hadda ugu daran oo aan dareemayno maalmaha waa ku jirnaa.
Waa mahadsan tahay.
Waxaana rajaynaynaa inay maaragtay aan door fiican ka ciyaarno.
Khayrka dhamaanaysa.
Sidaan hadda u wadna hadday sii socotona aan guul ka gaarno haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa ugaas Maxamuud Cabdulle, waxa weeyaan Cali, waxaan ka hadlaynaa waxa waaye khilaaf odayaasha dhaqanka ama hoggaanka dhaqanku ay isu kaashadeen iyaga oo isu habar wacday oo markaasi lagu maaragtay hawshaasi loo baxay baan ka hadlaynaa. Middan oo gaargaarka ahi waxa weeyaan dee geed walbaba in gubtaa hoos taalla, waa dabcan adaa lagugu haystaa, saacad walbaa lagugu imaanaya. Marka mashaakilaadkaas iska guud, ugaas Cabdidaahir waa sheegay, wuxuu yidhi kuwa naga tun weyn baa jira. Marka soo dhawow, maxaa gunaanadkii daqiiqad?
Runtii waxaan is leenahay horta guud ahaan dhaqanka waa iska warhayaa. Marka dhacda dhacdana qolada meesha u dhowna iyo ka faa'iidaysanaya dhawaanshahaas ayay ku baxaan, kuwa kalena iyagay la hadlaan, meedihii la hadlaan, in waxaas la joojiyey ayay maaragtay ay ugu baaqaan. Laakiin weli shir weynoo yacni gees gees la isugu yimid oo dhinaca nabadda ah oo yacni gobol la isugu wada ma jirto, oo sida badan qolada meeshaas u dhow ayaa xalisa, yacni ama dowladdu gacan ha ka siiso ama ganacsada gacan ha ka siiso. Guud ahaan waa la isu kaashadaa, laakiin gobol weynoo guud ahaan la isugu yimid oo dhacda hebela dhacdo la isku wada yimid ilaa hadda looma baahnino. Qolo walba waxaa xalinaya dad inta u dhow ay xalinaysa, iyadoo inta kalena ay raalli ka tahay, garab taagan tahay.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka iyagii caawa intaan ayaan kusoo afjaraynaa. Waxaa igala qayb galay ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle, ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur iyo Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibrow. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ood nala wadaagteen. Dhegeystayaasha iyo daawadayaashana waxaan leenahay kulan dambe oo wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.